Gudoomiyaha golaha odayaasha Somaliland ee guurtida ayaa waxa ay ka hadleen go-aankii dowladda federaalka Soomaaliya ee ka gaartay heshiiska dekada Berbera oo dhowaan ay wada saxiixdeen Somaliland, DP World iyo Ethiopia. Waxaa faahfaahinta warkan inoo soo diray wariyahayaga Caydarus Beershiya.
Saleebaan Maxamuud Aadan, guddoomiyaha golaha odayaasha ee guurtida Somaliland, oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlayey xarunta golahaasi ee magaalada Hargeysa, waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay muranka dhinaca siyaasadda ee dhowaanahan u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya, isagoona fariin u diray xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee dowladda Soomaaliya. Waxaanuu yidhi:
Maalmaha kan innaga iyo Soomaaliya hadalkeennii aad buu u badan yahay, aad baa u badan yahay. Weliba afqadhaadh baad moodaa inaynu hadda ku wada hadlayno. Wax loo baahan yahay maaha. Waar kala quusanaya aan istayno waxaan ahayn dalka Somaliland dee annagaa ka talinayna, annagaa u goyna. Waar hadalka iga dah, innagaa u goyna, innagaa ka talinayna. Dee Berberi waa Somaliland, Xamar maaha. Wax ka khuseeyaana ma jiraan. Kow, dee aan kala badbaadna weeyi. Hadalkeedana maruun nimankaasu inay dhigaan baa wanaagsan. Innagana kii jawaabaya cadho iyo caadifadii inaan ku jawaabi. War dalka annagaa le, annagaana u tashanayna, raalli noqda. Intaasaa ninkii hadlaya inagaga filan. Dalkeennana difaaciisa waa ka adagnay bes. Taana insha Allah hadalkan badan intii madaxweynahan cusub yimi iyo prime ministerkanu baa xaraaraddii cirka tagtay. Dee Allah soo hadeeyo, taa ha ku filaadeen, taa ha ku filaadeen. Xamar nabada ka dhashay dadkiiba dadka ay xukumayeen baleay maxay xukumayaan? Dalkii ay xukumayeen leey bambaane iyo qumbulad iyo xabad aakaabaan badhisay, waxay ka qaban karaana ma jiro. Marka waxa weeye waryaadha idin dayneenna daaya, Ilaahay idin soo hadeeyo.
Geesta kale, guddoomiyaha golaha guurtidu waxa uu ka hadlay beele muddooyinkii ugu dambeeyey diriir colaadeed ku dhex maraysa deegaano ka mid ah bariga Somaliland, isagoona u diray baaq nabadeed beelahaasi.
Waxaa hadda inagu bilaabmay hawd reeroodeed dhexdiisa. Labadan beelood ee isdilay dhowr jeerna way isku noqnoqdeen. Saddex nin baa dhintay oo nin dhaawacii u dhintay. Wax heshiisay gaadheen anigu ilaa hadda ma hayo. Dhulbahantaa u soo gurmaday waa diideen, hanoo soo gelinaa bay yidhaaheen labada qolo qolo. Dee wax la aqbali kara maaha. Insha Allah Ilaahay caqliga wuu ku soo celin doonaa. Haddii ay heshiis qaadan waayaan iyo wanaag iyo walaaltinimo, dee waa la kalifi.
Waxay Duruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.